Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa markale waalkiin Mahdi Miicaad. Maalin hore waxaan kasoo hadlay bay ahayd business sidee baad u bilaabi kartaa, anigoo af Soomaaliya ku hadlaya. Videoga dhowr qof wuu cajabiyey. Su-aalahani weydiina waxaa kamid ahaa: ma sii wadi karaa aniga oo ka hadlaya businesska? Marka dhowr qodob baan ka hadlay, ilaa 10 qodob baan ka hadlay. Kolba qodob baan isku dayay inaan mustaqbalka video ka sameeyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka sameeyo qodob inaad magac shirkadaada u sameysid. Magac ood shirkadaada u sameysid xeerar bay iska leedahay inaad raacdid. Xeerarka marka aan kuleeyahay, waxaan tiigsanayaa ama aan isticmaalayaa shirkadooyinka waaweyne maanta internationalka waxay isticmaalaan ayaan adigana bal kuu soomaaliyeynaya. Shirkad markaad sameysanaysid, ama ha noqoto mid yar oo maxay ahayday wax yar aad ka bilaabaysa, ama mid weyn ha noqotee, laakiin conceptiga businessku waa isku mid. Marka markaad magac aad u sameynaysa shirkadaada, waxaad ka fikirtaa shirkadani mustaqbalka insha Allah inay weynaan doonto, waayo qofna ma jeclo shirkadu inay yari ku bilowdo ilaa weligeedna inay yaraato. May haddii maanta adi keliya aad ka shaqaynaysid, waxaad jeceshahay mustaqbalka inuu 1000 iyo 2000 oo shaqaalaha inay ku shaqeeyaan Telmo ama shirkadu maxay ahayday weyne ay weyn tahay daraaddeed. Marka ugu horeysa waxaad ka fikirtaa shirkadani inay noqon doonto shirkad weyn. Ha ka fikirin shirkad yar, ha ka fikirin shirkadaa yar. Waxaa soo hoosgalaya dhowr qodob. Marka markaad magaca u sameynaysid, magacu maalinkeeta kusoo dhici maayo. Way dhici kartaa marka qaarkood inay qof fikrad inay kusoo boodo, waa suuragal, laakiin inta ugu badan waa fikrad kaa dhex guuxaysa. Marka markaad isku qaaday shirkad inaad samaysid, magaca marka ugu horeysa ee wax kasta kusoo dhacaan qor. Maanta mid baa kusoo dhaca, magac qor. Beritoole mid kale kusoo dhici, qor. Ha ku degdegina, usbuuc iyo bil haba qaadato, kolba wax kastoo kusoo dhaco qor. Waxa aad qoraysa markay farabataan ayaad hadhowtoole aad filter garayn doontaa ood sii kala filter garayn doontaa haddii Ilaahayda. Magaca markaad shirkadda u sameynaysid, waxaan ku tusi doonaa shan shay oo magaca shirkadda aad sameynaysid in laga hela ay laazimta. Marka ugu horeysa waa inuu unique horta waa inuu noqdo, waa inuu magacani noqdo magac aan weli la isticmaalin. Magac aan weli la isticmaalin waxaan ugu jeedaa waxa weeyaan, maanta shirkadooyin baa jira. Amazon cidna ma isticmaalin. Shirkadda Apple, shirkadda waxaan kule Microsoft, shirkadahaas oo marka ay sameynayeen maanta magac lamid ama jiro. Qaar baa de magaciisa xadi ama logogiisa xadi, isaga u taallaa kaye, laakiin qof markuu sameysanayay magacani waa magac uu keligii leeyahay. Waanigii videogii horena kasoo hadlay, shirkadooyin baa jira magaca xuquuqdiisa ku ilaalinaya xitaa haddii markaa aad isticmaashid inuu qof kale aan isticmaalin. Marka ta ugu horeysa waxa weyan waa inuu unique noqdo. Ta kale labaad waxa weeyaan waa inuu noqdo magac gaaban. Magac gaaban waxaan uga jeedaa waxa weyan, annaga imika Jabuuti shirkadooyin dad baa jira maanta magac samaysanaya. Telmo magaca uu dheer yahay, logoga uma samayn karaysid, waayo qof markuu ku iraahdo "The best transport and logistics services in East Africa", bal magacu intuu leegi daawo, wuxuu ku odhanaya waxaasi waa magac shirkadeed. Local and international transport and service maintenance waa magac idil oo dheer dheer dheer. Intaad magaca aad saa u dheereynaysid, magacaagu waa inuu noqdo magac aad iyo aada u gaaban, waayo magac aad iyo aada u gaaban qodob kaliya ku xiga ayaa kutusa oo ah inuu qofku easy to pronounce, inuu qofku magacani ay noqoto magac lagu nudqi karayo, yacni la samayn karayo. Imika Apple ilaahumuu noqdo maxay dahay Chinese Apple uu karaya, Google cid kasta maanta way karaysaa, Amazon, Uber, yacni magacaantaas oo dhan waxa weeyaan waa magacaan afar, shan, lix, toddoba xaraf aan dhaafsanaya. Marka magac markaad samaynaysid inuu aad iyo aad horta uu u gaabto waa wax fiican. Hadhow tooleel computerka waxaan ku tusi doonaa shirkado ku maxay ku siinaya sida magacaanta loo sameeyo, weli magacaan yaryar. Laakiin horta imaka intan ila eeg, intaan PC ga tegin ina ku tusi. Ta kale waxaan ku leeyahay afraad waxa weeyaan waa easy to remember. Ha noqdo magacani magac Aad maxay ahayde la xasuusan karayo. Magacu markuu yar yahay, uu unique yahay, waa la xasuusan karayaa, laakiin magacu markuu dheer yahay, iminka shirkadaha fara badan oo la shaqeeyo magacoodu dheer yahay, malaha magaca ugu horeeya mise magac labaad ayaa laga xasuustaa. Inta kale magacaanta dheer lama xasuusanayo. Ama qof markuu leeyahay shirkaddaa baan tegaya, ma odhanayo "The best East Africa Transport Logistics and Services ayaan tegaya", ma odhanayo. Imanka qof hadduu ima kuleeyahay, yani naqaskaaba kugu dhegay imanka intaad magacaas oo dhan intaad akhriyaysid. Laakiin qofku isagoo wuxuu is leeyahay waa magac shirkadeed, oo markuu logoga ii samey kule, wuxuu kuleeyahay logoga ama saa iigu samee ama stan iigu samee, laakiin magacaygu aniga waa inta. Ta kale ee shanaad waxa weeyaan available in social media. Marmarka qaarkood anigan ba igu dhacday inaad shirkad magac wanaagsan aada u bixisid, laakiin magacaa wanaagsan website-keeda, maxaa shirkadda caynkaa iyo caynkaa wuxuu doonaba ha noqdee, xataa af Soomaaliga ku sameeyo .com, iminka mahdimiicaad.com, waxaa dhici karta inuu website-kii inuu available ku yahay mahdimiicaad.com, laakiin markaad tegtid Facebook ama YouTube markaad tegtid, waxaa dhici kara magacan inuu available ahayn. Marka aniga bay qabsatay dhowr wax anoo magac wanaagsan oo macal domain namekii helay, laakiin inuu social media maxaa aan ka waayay. Marka taana waxa ay ku xuntahay waxa weeyaan hadhow toole waxaagan waxaad ku iibin doontaa Facebook, waxaanad ku iibin doontaa Instagram, YouTube hadday noqoto. Marka way wanaagsan tahay magacaantan aad samaynaysid inay social media available noqdaan. Intaa waa intii qodob ee laga wala midaysan yahay ee maanta international laga wala midaysan yahay. Qodob kaloo lixaad oo soomaaliyeysan ayaan anigu ku dari. Qodobka waxa weeyaan maanta kelmad Ingiriisiya haddaad istraadi raadi waad waayeysaa, inta u badan waad waayeysaa. Haddii imaka travel aad ka hadlaysa, travel agency waa la qaatay, best travel agency waa la qaatay, Africa travel agency waa la qaatay, maxaan ku rahdaa, best travel agency waa la qaatay. Marka magacaagu travel agency hadduu yahay, waxaan ku oran lahaa waxaad ku dartaa magac Soomaaliyeed. Af Soomaali markaad ku dartid badanaa waad helaysaa. Taa waan u fiirsaday. Soomaaliguna ha noqdo Soomaali yar oo kooban. Yani maalin baan arkay shirkad magaceeda Geesi miyo muxuu caynkaa mooyaan mise gees ma geesi waa kelmad caynkaasi. Marka kelmad magac Soomaaliya markaad ku dartid badanaa waad helaysaa, waayo dadkeena Soomaaliyeed weli iska reer guraaga baan iska nahay. Qof markuu shirkad samaysto halkiisa unbay ku kooban tahay, laakiin internetka iyo social media ma soo gelin. Marka haddii aad ku tali jirtaan inaad Soomaali aad ku dartid, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Imanka haddaba waxaan ku tusi laba website. Labadaa website waxay ku siinayaan sida magac business loo generate geliyo, waxay ku siinayaan idea magac bay ku siinayaan, xataa waxay ku siinayaan logo design, logo idil oo complete ah ood isleedahay fikrad waad ka qaadan kartaa ama logoga shirkadaada waad ku isticmaali kartaa. Haddaba imanka PC ga aan tago, hanan ku tuso sida looga raadinayo shirk maxaa ade magacaayo cu.
Baadaa Google waxaad ku qortaa Namelix, namelix.com. Kadib saa markuu kusoo baxo waa website-ka, waad click garayn. Kadib waad iga arkay waa website-ka caankan u eg. Haddii imanka aad rabtid inaad kaba soo qaadi, marka waxaad rabtaa shirkad dhar ay clothes dadku qortay, ka waran? Ama okay, wuxuu ku leeyahay ma waxaa rabtaa magac medium mise ku low ah mise ku high ah? Yani medium, more creative results, most direct name idea. Kaba soo qaadi, marka waxaan leeyahay ku iska meel dhexaada. Haye, next dheh. Haye, muxuu sameeyey? Weliba la soco cloth markaan weliba yidhi waa dhar weeyaan. Website-kan artificial intelligent ayuu isticmaalayaa, magacan buu ka raadinayaa, weliba icon buu sii raadinaya, weliba inay leedahay kuwa intaasi premiumkan waa lacag iyagu madarkasaa adiga arkay lacagtu intay taagan tahay. Laakiin kuwa kale int kuwan qeybtan oo kale waa qeyb aad ka qaadan kartid idea. Waxaad ka qaadanaysaa sidee buu eekaan shirkadaada magaceedu ama logogeedu sideed u ekaan. Dib baad imaka u noqon haddaad doontid, waxaad kusoo qori, maxaan ku rahdaa, dhalinta, maxaan ku rahdaa, saabadhe medium may. Let's go to the low.
Okay, dhalinta maxay adiga arkay, intaasoo wax ayuu ka sameeyey, xataa sizeka suu qorayo. Imanka mid haddii aad sii dhex geshid, isaga laftiisu lacag buu kaa rabaa oo waad iibsan, inkastoo lacagtu ayna badnayn, adiga arkay, laakiin say weli ay kala eegyihiin. G xaraf buu ku biirin, xaraf buu ka goyn, si aad u aragtid logo suu u noqonayo. Edit baad odhan haddaad doontid, ma colorka waad iska bedeli. Waxaad odhan anigu may, waxaan rabaa color caynkaasa. Iminka waa gradient, laakiin haddaad doonto waxaad color caadi iga dhig, oo waa ka saas oo kale iga dhig baad odhan. Fontiga waad iska bedeli haddaad doontid, waxaad doontid baad ku samaysan. Kadib markaad dhamaysid, isagu purchase uu koona lacag oo adiga arkaya $25 oo keliyata ayaad bixin, magac iyo logogiyo isku dhex jira. Laakiin haddii aad doontid, waxaad samayn Canva baa tegi, canva.com baa tegi. Halkan iyada laftiisaas logo design bay leedahay. Logo design waad ku samaysan adiga oo ka eeganaya, adiga arkaya logo, qeybta logo yaa tegi. Waxaa kaliya jirta xitaa website dad mar hore aan ka hadalnay oo sida imika figma.com oo kale. Figma website-ka adaas kasoo samaysan logogu siduu u eegyahay, adigaas ka samaysan. Marka aday ku taalaa halkii aad ka samaysan lahayd logo iyo saad u samayn lahayd. Laakiin tan oo kale marka waxay ku tusaysaa sida logo loo samayn lahaa ayuu ku tusaya. Okay, haddana waxaa kale jira website kale, waa Shopify weyn, laakiin generate name for my business oo kaadi mid kana ayadna ku tusi, oo waa kan Shopify. Kan imanka Shopify isna wuxuu ku samayn, wuxuu ku tusi si aad name u samaysan lahayd, magac aad u samaysan lahayd. Kaba soo qaaday marka halkan waxaad rabtaa wax ku saabsan sport, wax ku saabsan. Kadibna generate name baad odhan. Kelmaddaa markaad samaysid ayuu intaasoo magac buu ku siinayaa: sport, contrast sport, Babylon sport, magaca connected sport, master sport, adiga arkay, sport gator, offline sport. Waxa kelmad un baad isaga siin. Kelmad markaad siisid, wuxuu ku siin waxaasoo magac ama waxaasoo idea ood ka qaadan kartid magac. Logo design-kana waa adiga arkayaa, waa Canva weeyaan. Canvana logoga hadhow toole sidaad doontid baad uga samaysan kartaa. Waa kan magacan, waad bedeli sidaad doontaad ku samayn. Z kolba kii ku cajabiya aday ku taalaa. Marka hadday kaa ku cajabiya, saasaad samayn. Saa markaad samaysidna, halkan share baad odhan, magacan baad bedeli. Waxaad odhan kaba soo qaaday marka Mahdi Miicaad haddaan ku hoos qoro, ayaa xarafkan Z-gana M haddaan ka dhigo, adiga arkay, saasuu noqonaya. Marka waa logo aad is leedahay waad ku samaysan kartaa. San share baad odhan, kadibna download the first page oo ah kan. Waa ka imika saa tahay. You can download, you can use it, sidaa uu yahay. Waa ka imika logogii Mahdi Miicaad, adiga arkay. Sidaa imika waa logogii caadigu yahay. Waa kaade logo ahaan iyo business generate baa adiga arkaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.